Kulankani oo ahaa mid lagu taageerayo fulinta iyo hirgelinta siyaasadda dhalinyarada Somaliland oo in muddo soo socday ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ku wehelinaya hay'adaha kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha kala shaqeeya arrimaha dhalinyarada. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland Estonia, waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda kulankani.
Kulankeenan maanta wuxuu daaran yahay waxa weeyaan kulan lagu taageerayo fulinta siyaasadda dhalinyarada oo gabagaba taagan, siyaasaddaas oo marxalado badan soo martay oo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan laga soo wadaa dhalinyarta laga tashigeliyey, haddana taagan fulinteedii iyo turjumaaddii un taagan. Siyaasaddani runtii maaha keliya document la qoray, waxa weeyaan waa tacab weeyaan ay gashadeen xukuumad hadday tahay hay'adihii waaweynaa, hadday yihiin kuwii maxalliga ahaa, ururadii bulshada, dhammaan dhalinyaradii Somaliland ay qayb ka yihiin insha Allah, oo ahna 5ta sano ee soo socda qorshihii dhalinyarteenna lagu hagi lahaa.
Marka maanta kulankan wuxuu daaran yahay in briefing ama faahfaahin aan kasii kala qaadano halkay maanta marayso iyo next stageska dambe ee u hadhay, iyo sidoo kale in la sameeyo task force ama guddi siyaasaddan sii riixda oo sii dabagasha oo ilaa ansixinteeda ilaa implementationkeeda runtii la sii socdaba.
Mas-uuliyiinta kala duwanaa ayaa kulankani kasoo qayb galaya iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ka warqabnaa in ay noloshu ay isbedbedel badan tahay, markaa weliba dee markay tahay dhalinyarada in dee horumar badan ku socdo, marka in siyaasad la jaan qaadaysa marba loo diyaariyo oo dib oogis lagu sameeyo. Maantana aynu taagannahay markaa wejiyadii ugu dambeeyey ee hirgelinteeda ahayd, markaa waa sidii ay u hirgeli lahayd. Ka sanduuq dhalinyaro ahaan annaga roolkayaga wixii nagaga soo hagaaga siyaasadda, hadday ku dhaqankeyga noqoto iyo advocacy-geyga, oo diyaar baan la nahay.
Waan ku faraxsanahay marka hore inaan kasoo qayb galo kulan lagu soo bandhigayo siyaasaddii dhallinyarada ee qaranka. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha doorkeedu wuxuu yahay sida ku cad xeer 71 qodobkiisa 41aad, xilka iyo waajibaadka wasaaradda waxaa ka mid ah inay dhallinyaradu u abuurto, ay samayso siyaasad lagu hirgelinayo abuuridda shaqo, barista xirfado iyo inay samayso barnaamijyo lagu wacyigelinayo dhallinyarada.
Sidaa ka warqabtaan, kolay process dheer iyo marxalad dheer bay soo martay siyaasaddani. Waxaa jiray kulamo fara badan oo loo soo qabtay siyaasaddan sidii loo horumarin lahaa. Waxaa jiray oo aan tiraba garanayaa laba saddex consultation meetings ahaa oo la isugu yeedhay dad aqoon-yahana iyo dad khubaro ah oo lagu eegayey siyaasaddan laguna lafagurayay. Runtii waxaan isleeyahay siyaasaddan waxay qeyb weyn ama qeyb libaaxle ka tahay qorshaha horumarinta qaranka, waayo waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada Somaliland boqolkiiba waa 70 ama 72% ayay ka yihiin populationka Somaliland.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa kulankaasi si rasmi ah usoo gabagabeeyey.
Bilowgii siyaasadda in lagala tashaday dhalinyarada ku nool gobollada dalka Somaliland oo kala duruuf duwan, oo haddaynu eegno dhinaca waxbarashada haddii la iskaga mid yahay ku kala duwanaanaya dhinaca shaqo abuurka. Gobolladeenna qaar baa shaqo abuurka mudnaanta koowaad waxay u tahay beero, gobollada qaar bay macdani u tahay, gobollada qaar bay kalluunkii iyo baddii u tahay, gobollada qaar bay xoolihii u yihiin. Marka gobol kasta waxaa daruuri noqotay in lagala soo tashado. Rogrog badan iyo gorfayn badan kadib siyaasaddii waxa ay maraysaa heerkii gabagabada ee ay wasaaradda diyaarka ka ahayd. Waxa inoo dhiman in laynoo ansixiyo oo golaheenna wasiirada ee xukuumaddu ay ansixiyaan. Markaa ka hor waxaanu doonaynaa in aanu ogeysiino oo aanu dhallinyarada sabood uga doonno ama taageero uga doonno in ay siyaasaddaasi halka ay marayso ay aweer ku ahaadaan oo ay ogaadaan. Waxaanu aada iyo aada u rajaynaynaa oo ay shaqadooda tahay xafiiska garyaqaanka guud oo ay arrintaa iyagu fulin doona insha Allah bismillahi alkariim. Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kastoo naga taageertay wasaarad ahaan hawshaa oo qayb ka noqotay ugu horeyso hay-adda SOS oo ay ku xigto SONYO iyo SONSAF, UNFPA oo intuba gacan ka geystay muddadii ay arrintaasi socotay in ay naga taageeraan arrimihii in siyaasadda la qorsheeyo oo la qoro ay u baahnayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.